Iyadoo maalimadii shalay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan ay yeesheen ay ku fasaxeen duulimaadyadii gudaha ee dalka, ayaa waxaa si aad ah usoo dhaweeyey shacabka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna shacabku ay sheegeen in aad ay ugu faraxsan yihiin tallaabada ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay kaga mahad celinayaan fasaxa duulimaadyada. Waxayna sidoo kale bulshadu ay tilmaameen in baahi weyn ay u qabeen fasaxa duulimaadyada.
Waa ku faraxsannahay in duulimaadka la fasaxo. Sideedana marka hore waxa loo xiray waxay ahayd cudurradan iyo dhibaatooyinkan hadda soo noqnoqday oo jira iyo caabuqan coronaviruska oo loo xiray. Haddana waxaan is leenahay kulley horta jirada Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, Ilaahay baana qaado. Marka waan ku faraxsannahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in duulimaadyadii caalamiga ah la fasaxo si aan u gudanno waajibkii xajka oo kale.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aragnaa, waxaan u arkaa si fiican, si aad u wanaagsan, maxaa yeelay isku gooshka magaalooyinka qaar aad bay muhiimad nooga leenahay anaga ganacsigeena, maxaa yeelay caasimadeena haddeertaan muddo qofkaa soconaya muddo jirtaa. Marka matalan haddii loo baahdo adeeg gargaar, si dhaqsaa qofka kuma gaari karo. Waxaan isticmaali jirnay diyaarado aad, maasha Allah. Marka aad baan soo dhaweynaynaa in loo furo, maxaa laleeyahay, isku socodka diyaaradaha localka ah. Rajeynaa inay inoo Ilaahay naga dulqaado dhibaatadeeda noo keentay in la xiro isku gooshka diyaaradaha coronavirus, Ilahay naga dulqaado. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inay inoo xigi doonaan in naloo furo dibadda.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay ama aan u taageeraya ku guddoomiyaha ka xisbi ahaan fasaxaadda la fasaxay, muxuu ahaa, duulimaadkii gudaha la fasaxay, ayadoo baryahan saameyn weyn ay ku yeelatay dadweynaha isu gooshi lahaa gobollada iyo muxuu ahaa caasimadda intaba. Marka aad iyo aad karoonaha iska ilaalintiisa iyo ka taxadarkiisa dadka inay meel iska dhigaan maaha, waa inay sii wadaan, waayo cudurkii weli wuu jiraa dalkan, weli wuu ka jiraa, ma ka bixin oo si fiican loogama yacni lama laha maanta.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horey u hakisay duulimaadyadii gudaha ee dalka sababo la xiriira xakameynta cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.